Ummadda daryeesha dibadda iyo gudahaba, hambalya kuugu deeqdo, waanu ku ducay. Noolow Madaalo Madaale, noolow Madaalo. Kan ku jecel ha tiirsado, qalbi daahiraa yidhi, dayran baanu leeyahay. Noolow Madaalo Madaale, noolow Madaalo. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, welibana aan u heesay oo aad arkaysaan, kacaanka 30-ka Maaj ee ka curtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waradhiigley, siiba xarunta Villa Soomaaliya, khaasatan Villa Hargeysa, halkaasi oo labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ama baarlamaankii dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya ay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u camaamadeen madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doortay ee afgembi aan dhiig ku daadanin isaga oo madaxweyne ah systemkii uu hogaaminayay kula wareegay guud ahaanba taladiisii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan hambalyeynayaa, weliba waa u heesaynaa oo hawraarsan baan leenahay, waana maaragtayto mar walba yacni hiil iyo hooba la garab taagannahay. Haddaba afgembiga maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay uu talada dalka Soomaaliya mar kale kula wareegay, iyada oo uu u sii marayay xildhibaanada labada aqal ama xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaankii dalka Soomaaliya, ayaa waxaynu fiirinaynaa bal hadda dhinacyo badan oo kala duwan. Waa marka koowaade, muxuu kaga duwan yahay kacaanka 30-ka Maaj ee maanta ka curtay magaalada Muqdisho kacaankii 21-ka Oktoobar ee saddex aan idhaahday 69-kii isna ka curtay isla Muqdisho, madashii maanta uu fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu ansixiyey yacni agtiisa go-aankaasi afgembiga ahaa? Waxa uu kala mid yahay waa laba afgembi oo labaduba sharci darro ahaa ama labaduba sharci darro ay ku yimaadeen oo taladii dalka Soomaaliya ay ku qabsadeen. Midi waxa uu talada la wareegay kadib markii la dilay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii labaad ee jamhuuriyaddii koowaad ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke, 9-ka bishii Oktoobar 1969-kii. Afgembigaasi oo ay horkacayeen ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya qaybahoodii kala duwanaa, waxaa hormuud u ahaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaana afgembigaasi uu ahaa mid military ama mid ciidan, laakiin aan wax dhiigu ku daadanin haba yaraatee, ee taladii dalkana ay si fudud kula wareegeen. Si la mida maanta waxaa mar kale Soomaaliya ka dhacay afgembi. Kaasi wuxuu ahaa afgembigii koowaad ee guulaystay ama hirgalay. Maantana waxaa hirgalay afgembi shacbiya. Kii hore hadduu military ahaa, afgembi shacbiya oo uu horkacayo madaxweyne si dimuqraadiya lagu soo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hirgelay magaalada Muqdisho. Waana afgembi aan wax dhiigu haba yaraata ee ku daadanin oo si nabadgelyo ah ku dhacay isna. Hambalyo ayaan leenahay, waxaana rajaynaynaa labada kacaan, kacaankii barakaysnaa ee hore midhihiisii iyo guulihii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii laga dhaxlay waa la wada garanayaa, waana la wada ogyahay. Kacaanka cusub ee ka curtay magaalada Muqdisho, hambalyo iyo soo dhoweyn kadib, waanu dhowri doonaa, dhibsan mayno, laakiin dhaqaaqiisa ayaynu dhowri doonaa. Bal hadda halka uu u dhaqaaqo, tallaabada uu qaado iyo sida uu ula falgalo talada iyo hogaaminta dalka Soomaaliya, iyada oo aynu ogsoonahay in dalku aanu u aruursanayn sidii uu u aruursanaa 69-kii, oo maanta Soomaaliyadii 69-kii iyo Soomaaliyada 2024-ka afgembiga uu ka dhacay marka la isbarbar dhigo farqi weyn baa u dhexeeya. Soomaaliyadii hore waxay ahayd jamhuuriyad barlamentaria oo awooddeedu ay aruursan tahay, taladuna gacanta ay ugu jirto madaxweynaha, madaxweynahana uu ka hoos shaqaynayay ra-iisul wasaare.
isaguna lahaa awoodo cayiman oo dastuurka ku qoraa. Dalku waa midaysnaa oo wuxuu ahaa mid yacni hal meel al laga xukumo, taladiisu ay hal meela ka soo go'do. Askariga jooga yacni Raas Casayr, aan idhaahda Raas Kamboni, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lowya Caddo ama Saylac, waxa uu ahaa mid yacni hal meel al laga xukumo oo taladiisu ay aruursan tahay. Maantase Soomaaliyada afgembigu uu ka dhacay ee 2024-ka joogta waxa ay tahay tu kala daadsan, tu qaybo ka mid ah jamhuuriyaddii 60-kii aan idhaahda ee ka dhalatay gobolladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midig go'day oo ay ku dhawaaqday in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Sidoo kale shan dowlad goboleed oo iskood iyagu isu maamula oo danahooda iyo howlahooda wata, inta badanna dowladda dhexe la looltama oo dhinaca awoodda kula hardama ayaa ka jirta. Mid walibana goorta uu doono, tallaabada uu doono uu qaado. Marka ku bushin mayno kuna buuqi mayno ee waxaan leenahay, bal hadda madaxweyne, waa la arkay cudurkii iyo cashigii iyo wixii ka dhashay dadaalkaagii iyo doonistaadii dastuurka aada riixaysay. Haatan waxa la sugayo waa caafimaadkaaga iyo tallaabaqaadkaaga iyo jihada aad dalka Soomaaliya bal hadda u dhaqaajiso. Haddii aad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed oo wixii ka khaldamayna dib ka saxa, wixii hagaagsan ee horay uu ugu dhaqaaqayna sii hagaajiya, midnimada iyo wadajirka dalkan kala daadsan ee adigu aad uga sii dartay isku soo duma, haddii aad noqotona waa ku garab istaagaynaa, waana kuu sacbinaynaa. Weliba hees iyo waxaan kuugu daraynaa waxyaabo kale oo badan. Waa markaasi dee waa aragtida oo waa wixii adiga lagaa arko. Haddiise aad ku sii socoto yacni howlahaaga adiga aad in dhowaalaba wadatay ee adiga gaarka ku ah, iyadana waa la arki doonaa oo iyadana dee waynu u wada joognaa. Laakiin wax waliba aday kugu xidhan yihiin. Kuna hiifi mayno, laguna maaragtay ducayn mahayo oo umaba baahnidba ducada saan filayo, oo waxaa yacni dee warkaagu waa cad yahay oo maanta nin duco iyo habaar midnaba u baahan ma tihid. Waa ama isoo raac ama iska tag muhiimadaadu. Marka waa ku soo dhaweynaynaa calaa ayati xaal. Kacaanka cusub ee 30-ka Maajna waxaan leenahay ha guulaysto, hore ha u socdo, dhaqaaqiisana waa filaynaa. Qaabka loo soo dhaweeyey iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed marka la fiiriyo, dhinacyadu dhan waliba waxa uu ka taagay dhinaca isagu uu doonayo, oo dadna waa la dhaceen, dadna wakaasa. Qaabkiisa loo ansixiyey iyo xildhibaanada baarlamaanka marka la fiiriyo, yacni taariikhda waa markii ugu horreysay ee dimuqraadiyaddii ugu weyneyd dunida meel ka mida ay ka dhacdo, waana Soomaaliya, waana Muqdisho, waxayna dhacday 30-ka Maarch. Sida uu guddoomiyaha baarlamaanku inoo sheegay, 254 xildhibaan oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa xaadir ku ahaa ama iska soo xaadiriyey madashii maanta. Madashaasina 254-tii isu yimid. Guddoomiyuhu danta uu ka lahaa isaga garanaya ee waa uu kala xaadiriyey ama waa uu kala sheegay. Inkasta oo aan yacni wax badan yacni tuhmayno, haddana waxa uu afka ka sheegay 42 xildhibaan oo aqalka sare ah inay joogto. War ma dhantihiinoo ma joogtaan buu yidhi. Dabcan 42 waxaa leeyahay haddaad marka joogtaan gacanta taaga intiina u codaysay in dastuurkan afarta cutub ay dhaqan gasho. Waa codeeyeen, wax diiday ma jirin, wax maaragtay ka aamusayna ma jirin. 42-diiba qalinkay ku duugeen. 212 aqalka hoose ah ayaa sidoo kale uu guddoomiyuhu afka ka sheegay in iyaguna ay xaadir ahaayeen, waxaana uu ugu baaqay bal hadda 212-kaas in ay iyaguna, maxaan ku idhaahdaay, aragtidooda yacni ku muujiyaan gacantaag ama taageerada iyo diidmadooda.
212-kii iyaguna gacantay taageen oo waxay yidhaahdeen wanakaas, yani lugaha inay ku dareenna waa suurtagal, oo yacni sida loola dhacsanaa waa maaragtay to kaala iska arag bay ahayd. 212 xildhibaan ka aamusay ma jirin, xildhibaan diidayna ma jirin, ayaguna cod aqlabiyada oo buuxa ayay ku ansixiyeen. Hambalya ayaan leenahay. Waa 254 xildhibaan. Haddiiba marka 254 xildhibaan oo matalayay dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed min cidhif ilaa iyo cidhif hadday ansixiyeen, hambalyo, hambalyo, 500% hambalyo ama 1000%. Iyaga ayaana maaragtayto meesha ay ka galaan annaguna aan ka geli doonaa, waana u hambalyeynaynaa. Waana baarlamaankii ugu cadaaladsanaa, ugu dimuqraadiyadsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa ee si maaragtayto aan caadi ahayn oo cajiib ah oo laga wada yaabay, yacni isugu raacay hal mowqifa, hal go'aana, iyaga oo aan haba yaraata ee kala leexleexan. Waxa ay u codeeyeen wanaaggiisana ayaga ayaa inooga warrami doona maalmo dhow insha Allahu tacaala oo inoo xaqiijin doona. Waana wax la bogaadiyo oo aad loo soo dhoweeyo oo loo riyaaqo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waa soo dhoweeyeen si kal iyo laaba. Qosolka, farxadda, badhaadhaha ee waxa ka muuqda caawa Villa Soomaaliya, kurbinka wareegaya, saasaa kurbinku wareegaya, waa la wada bunaysanayaa, bacbaca iyo daangada boodaya, waa barwaaqo lagu daray barwaaqo, badhaadhe lagu daray badhaadhe. Waxaan leenahay halkaa ka socoto, ha la wada cambuulaysto. Baarlamaan hadlaya yaanaa maqli. Idinka ayaa doortay dariiqan, dariiqaa waa inaad ku qanacsanaataan, mar walba waa inaad ku faraxsanaataan wax allaale iyo waxa idinka yimaada madaxweynaha aad magacaabateen, markii horena aad doorateen, maantana aad mar kale yacni idinku aad awood ma dhammaato ah iyo awood buuxda aad gacanta u geliseen. Yacni taladiinnii tii dalka Soomaaliya, tii guud ahaanba yacni Bariga Africa oo dhan baad u xambaariseen. Culays badana meeshuu geyn doona macaa tii Bariga Africa waa u xambaariseen. Waxaan leeyahay madaxweyne, taladaas laguu dhiibtay waa hubaa inaad ku mintidi doonto oo diiddo celceshan doonto. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha, sidii aad u dhaqangelisay ansixinta dastuurkaaga waa in aad hirgelintiisana u dhaqangelisaa oo uu ka shaqeeyaa dalka. Waa in dastuurku dalka ka shaqeeyaa oo uu gaadho dalka oo dhan si la mida kii kacaankii 21-ka Oktoobar. Kacaankii 21-ka Oktoobar dastuurkii jiray ee dalku lahaabay laaleen, meeshay ka bixiyeen. Marka waxaa la rabaa adiguna, maadaama aad dastuurkii dalka laashay oo mid yacni adiga ku gaar ah sida dad badani ay ku doodayaan ama ay aaminsan yihiin aada la timi, kii horena meesha ka baxay, waa in kani dhaqan galaa oo dalka oo dhan uu ka dhaqan galaa. Sacabka annaguna waa kuu xoojinaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa kuu maaragtayto mar walba hambalyaynaynaa. Ku dadaal marka dhaqangelinta dastuurka. Lagaa aqbali maayo, lagaana yeeli maayo dastuurkii ma dhaqangelin. Waa inuu dhaqan galaa, waa inuu dhaqan galaa. Awooddii aad ku ansixisay waa inaad ku dhaqangelisaa. Awooddii aad ku ansixisay waa inaad ku dhaqangelisaa. Wax ka yar ama wax ka sokeeya oo lagaa aqbalayo haba yaraatee ma ay jirto. Waxaan ku leenahay marka hambalyo, waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Horay u soco, hirgeli oo dhaqangeli, oo dastuurkani dalka Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa, waana in lagu siiyaa fursad oo mucaaradka jira ay xoogaa fursada ku siiyaan. Weliba waan la dardaarmayaa mucaaradka, waxaan leeyahay war odaga xoogaa ka gaabiya inta uu ka dhaqangelinayo ee uu ka hirgelinayo dalka ee si buuxda uu dalka gacanta ugu dhigayo. Waa in maaragtay to loo sameeyo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dhaqangeli dastuurka, hirgeli dastuurka. Adaa ansixiyey, wax ka yar in aad hirgelisa oo lagaa aqbalayana ma jiro. Waa layga hor yimid iyo waa layska diiday. Caqligii, taladii, xisaabtii, xirfaddii iyo xigmaddii aad ku meel marisay ama kaga ansixisay labada aqal ee baarlamaan oo noqday kuwii taariikhda ugu horreeyey ee sidii ugu cajiibsanayd yacni wax u ansixiyey, waa in aad uga dhaqangelisaa dalka inta la doonayo. Waa inta lama maqli karo dal kala qaybsan, ma maqli karno dad mucaarad iyo isku jiijiida wax noocaasa. Dal midaysan, dowlad awood leh, dhan u wada jeeda, madaxweynaheedu uu leeyahay awood iyo itaal ayaa lagaa rabaa in aad hirgeliso. Sacabka lagu wado, waa laguu heesaya, waa laguu hambalyeynaya. In laguu heesa Soomaaliya anugu caawiso kuma heesin, berina waa laguu heesaya, hoboladiina waa kuu joogaan, kuwa badan oo kale ayaa iyaguna diyaar ah. Jaanqaadkaagaa la sugayaa. Waxa lagaa doonayo waa dastuurkan ood hirgeliso. Cudurdaar male, wax cudurdaaroo lagaa aqbali doonaan jirin, wax maxaan ku idhaahdaayeto eed sheegadahan jiri doonin, dhaqaalama hayaan lagaa yeeli doonin, khilaaf baa jiraan lagaa yeeli doonin. Madaxweyne, tallaabadii aad qaaday ee aad tunka ku saaratay taladii dalka Soomaaliya oo dhan gacantaada inay ku soo aroorto, ku hirgeli dastuurka oo waa in uu ka muuqdo aqal kasta oo Soomaaliyeed. 2026-ka 15-ka bisha Mayna waa inay dhacda doorasho qof iyo cod ah oo dalka Soomaaliya oo dhan ka wada dhacda, dhammaan dalka Soomaaliya ka wada dhacda. Intii cadow haysta waa gooni, laakiin intii aan cadow haysanin doorasho ka dhacda oo lagu soo doorto madaxweyne adigaba mar kale haddii la rabo ha lagugu soo doorto. War hambalyaan leeyahay, waa hambalyaynaynaa, waa u heesaynaa, waa maaragtay bogaadinaynaa 100%. Waxaan leenahay horay u soco, waxaanu kaa doonaynaa buunkaa aad qaadatay bar walba in laga maqla qayladiisa. Tan iyo isarag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulantay.